Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku faantay inay ka dambeysay is-hor istaag lagu sameeyey wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo ka degi lahaa garoonka diyaaradaha deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, iyo maamulka Puntland oo arrintaasi si carale uga hadlay. Dowladaha Itoobiya iyo Uganda oo isku raacay kordhinta howlgallada ciidamadoodu ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya oo walwal xoogan ka muujisay weeraro horleh oo Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha dalkeeda, heegana gelisay ciidamada amniga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu dalka dib u dhac uu keenay ka gadaal markii Maraykanku uu xayiraad horleh kusoo rogay Soomaaliya. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo furtay bixinta baasaboorada oo in muddaaba xayirnaa. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka dambeysay diyaaradda siday rakaab Imaaraadka Carabta ka socday oo magaalada Garacad ka degi lahaa, balse is-hor istaag lagu sameeyey loona diiday inay halkaasi ay caga dhigato. Waftiga Imaaraadka Carabta ee laga hor istaagay inay tagaan Garacad waxaa sidoo kaleeta la socday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Tan iyo markii dhacdadaasi ay dhacday, waxaa soo baxayay su-aalo arrimahaasi la xiriira oo ku saabsan qaabka keentay in Garacad laga hor istaago wafdi Puntland iyo Imaaraadka Carabta iskugu jira. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka sheegtay in arrintaasi ka dambeysay iyadu. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar ayaa xaqiijiyay in diyaaradaas ay iyaga celiyeen, sababta loo celiyana ay tahay mid amni oo lagu ilaalinayo badqabka duulimaadyada, sida uu sheegay. Wasiir Omar ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka warheleen in diyaaradaas ay saarnaayeen wafdi Imaaraada, balse ay go-aan qaateen markii ay heleen macluumaad ku saabsan inaan laysku haleyn karin ammaanka garoonka Garacad amnigiisa oo faraha ka baxay. Waxa uu sheegay in ay markhaati ka tahay shirkadda iyo rakaabka la socday inay dareemeen amni ahaan ay sanad diyaaraddu ka degi karin garoonka Garacad, waxaana ay la wadaageen sawiro iyo sidoo kaleete habka amni daradu ugu geedaaman tahay garoonka, sida uu sheegay. Wasiir Omar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya arrintan ay u qaaday inay badbaadiso ammaanka diyaaradda iyo wafdiga reer Imaaraad ee la socda, sida uu sheegay, kadibna ay amartay in diyaaradan ay dib ugu laabato garoonka ay kasoo duushay magaalada Garowe. Tilaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli xiisad xoogan ay ka dhexayso Imaaraadka Carabta oo marar badan ay dowladda ku eedeysay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa horey dowladda federaalka ugu eedeeyey inay dana siyaasadeed uga faa-iideysanayso xilliga kala guurka iyo maamulka hawada, islamarkaasna aysan u cadaalad falayn qaabka duulimaadyada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa hadalka kasoo baxay wasiir Omar ku tilmaamay wax laga xumaada, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay maleeshiya deegaanka si ay amniga garoonka u qalqalgeliyaan, deetana ay ku marmarsiyootay in ammaanka laysku halay karin. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo muddo badan khilaaf xoogan oo u dhexeeyey ayaa lasoo wariyey iminka in dowladdu ay adeegsanayso xeelad ay ku hor istaagayso wafdiyada ka socda Imaaraadka ee tegi kara dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay go-aanka ay ka qaadatay Garacad inay tahay mid ammaan oo ay wasaaradda duulista hawada qaadatay ka gadaal markay ogaatay in ammaanka garoonkaasi uu yahay mid aan laysku halay karin. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inay ka jawaabi doonaan daandaansiga uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay hortaagan tahay amniga iyo horumarka deegaanada Puntland.
Puntland ayaa sheegtay in tillaabadii lagu hor istaagay diyaaradda sida Imaaraadka Carabta ay tahay mid qorshe abaabulan ah oo ay Villa Soomaaliya kasoo shaqaysay, taas oo ay sheegeen in lagu hor istaagayo horumarin laga sameeyo magaalada Garacad ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ka socoto dhismaha dekad ay halkaasi yeelato iyo ayraboor. Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa inay maalgashigeeda ku ballaariso deegaanada Puntland, waxayna doonaysa inay la wareegto Garacad garoonkeeda si dib u dhis loogu sameeyo. Sidaan wararka ku helayno, arrintaas oo ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay qorshe ballaaran oo ay ku hor istaagtay. Waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka deegaanka ay dowladda Soomaaliya la hadashay, iyadoo lacaga u qeybisay qaarkood, deetana ay abaabuleen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo garoonka iyo meelaha ku dhow yimid si ay amniga u qalqalgeliyaan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay dowladda Soomaaliya u adeegsatay joojinta horumarada ka socda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaasna aysan indhaha ka qarsan doonin dhibaatooyinka dowladdu ay ku hayso. Xilli ciidamada AMISOM dhowr jeer horeeta la isla gaaray in ay dalka ka baxaan, islamarkaasna ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo ammaanka guuda ee deegaanada dalka, ayaa waxaa iminka dowladaha Itoobiya iyo Uganda ay ku heshiiyeen inay sii wadaan howlgallada ciidamadooda ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Uganda Adolf Kasaija ayaa waxa uu kulan la qaatay danjiraha Itoobiya oo u jooga dalka Uganda. Waxa ay kulankooda uga wada hadleen iskaashiga difaaca iyo howlgalka Africa ee AMISOM loo yaqaano ee Soomaaliya. Kulanka waxaa lagu sheegay in sidoo kaleete lagaga wada xaajooday iskaashiga labada dal ee dhinaca difaaca hawada, samafalka iyo gobolka Tigreega, xiisada xuduudka Itoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kaleete xaaladaha ka taagan mandiqada Geeska Afrika. Warbaahinta Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay in labada mas-uul ay ka wada xaajoodeen howlgalka xoojinta sharciga ee gobolka Tigreega iyo xaalada taageerada aadanimo ee ka taagan dadka ku nool gobolkaasi haysata. Danjiraha Itoobiya u joogta dalka Uganda waxa ay sare u qaadeen muranka xuduudka ee Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo ku eedeysay dowladda Suudaan inay ku xadgudubtay heshiisyo horey loogu heshiiyey oo ku saabsanaa wadaxaajoodyada iyo sida loo xalinayo xiisada labada wadan. Wasiirka difaaca dalka Uganda oo asna ka hadlay kulankaasi waxa uu soo dhaweeyey sida ay dowladda Itoobiya u maareysay caqabadihii gobolka Tigreega, isagoo dhanka kaleetana taageeray dadaalada Itoobiya ee si xal nabada loogu dhameeyo muranka xuduudka ee kala dhexeeya wadanka Suudaan. Wasiirka difaaca dalka Uganda waxaa kaleeto uu sheegay in labadooda dal ay si wadajira iskaga kaashan lahaayeen nabadda iyo sidoo kaleeto deganaanshaha gobolka, iyagoo sii maraya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Labadan wadan waxay ka mid yihiin dalalka ciidamada qeybta ay ka yihiin AMISOM ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen in la xoojiyo howlgalada ciidamadaas ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya, lagana shaqeeyo sidii Soomaaliya amni loogu soo celi lahaa. Waxa ay labadan mas-uul ee ka kala socday dowladaha Uganda iyo Itoobiya sheegeen in ciidamada AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya ay muhiim u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada ilaa iyo inta laga helayo ciidamo Soomaaliyeed oo awood u leh inay hantaan ammaanka guuda ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ballan qaaday dowladda dalka Uganda inay sii wadi doonto dadaalada xasiloonida Soomaaliya lagu ilaalinayo. Dowladaha Uganda iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa sida weyn xilligan u taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybtana ka ah qorshaha ballaaran ee la doonayo in xasiloonida dalka looga qeyb qaato. Itoobiya oo ciidamo badan oo sharci darra ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in ciidamadeedu ay kasii shaqeeyaan gudaha dalka, iyadoo ilaashanaysa dana u gooniya iyo in ay ciidamada Midowga Afrika ay ka dhex muuqato. Ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka ah Midowga Afrika ciidamadooda ee AMISOM iyo sidoo kaleeta kuwa aan ka ahayn ayaa gudaha dalka si wadajira uga shaqeeya. Dowladda dalka Kenya ayaa waxay walwal xoogan ka muujisay Al-Shabaab oo weeraro horleh ka fuliya gudaha dalkeeda.
Dowladda dalka Kenya waxa ay sheegtay inay si weyn uga foojigan tahay in Al-Shabaab mar kaleeto ay weerar ka fuliyaan gudaha dalkeeda. Dowladda Kenya ayaa xusuusatay 6 sano guuradii kasoo wareegtay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa 2dii Abriil ee sanadkii 2015-kii, maadaama ay ku waayeen 148 ruux oo u badan arday, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 79 kale, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka dalkaasi Kenya. Walwalka suurtagalnimada in mar kaleeta Al-Shabaab ay weerar ka geysato deegaanada Soomaalida dalka Kenya ay maamusho ayaa weli taagan, cabsiduna waa mid joogta, sida ay sheegeen dadka iyo gaadiidka ay markaseeta wajihi karaan. Warbaahinta dalka Kenya sida The Star ayaa dhacdadani daabacday in ay aada u xanuun badneed, maskaxdana ay ku reebtay ardada jaamacadda iyo waalidiinta dhibaato iyo dadka deegaanka, waxayna sheegeen in hadda ay weli taagan tahay cabsida ay qabto dowladda dalka Kenya iyo shacabku ee ku aadan weeraro hor leh oo ay Al-Shabaab ku ekeeyaan gudaha dalka Kenya. Weerarkaas argagixiso waxa uu ahaa mid xusuusta maskaxda dadka reer Kenya iyo dowladoodaba ku reebay, sida ay daabaceen warbaahinta gudaha dalka Kenya. Sarkaal sare oo la hadlay wargeyska The Star ayaa sheegay in dowladda Kenya ay arrintaas aad kaga xumaatay, islamarkaasna tan iyo markaas ay waday dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagaysa weerar kale. Waxa uu sheegay inuusan meesha ka saari karin qorshe ah in Al-Shabaab weli ay ku howlan yihiin weerar ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, wuxuuna sheegay in karaankooda ay dadaali doonaan. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in ay hubto in qorshahani Al-Shabaab uu yahay mid sii soconaya, ayna doonayaan in weerarada ay ku ballaariyaan. Booliska dalka Kenya ayaa maalmo kadib gacanta ku dhigay 8 qori oo AK-47 ah iyo in ka badan 2000 oo rasaasa oo la damacsanaa in lagu fuliyo howlgal argagixiso, balse hay-adaha amniga ayaa ka hortegay, sida ay laamaha ammaanku sheegeen. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa wada howlgallo ballaaran oo wax lagaga qabanaya amniga, waxayna doonayaan in la qaato tillaabooyin la xiriira xoojinta ammaanka deegaanka Soomaalida oo inta badan Al-Shabaab ay ku qaadaan weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu dalka dib u dhac weyn uu keenay ka gadaal markii dowladda Maraykanku ay xayiraad kusoo rogtay Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in sanado badan kadib ay dowladda Maraykanka xayiraad kusoo rogto Soomaaliya, wuxuuna taasi u sababeeyey siyaasad xumada madaxweyne Farmaajo ee arrimaha dibadda. Mahad Salaad ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan siyaasadda arrimaha dibadda uusan wax ujeedaa ka lahayn, islamarkaasna Soomaaliya uu dib ugu celiyay in xayiraadihii joogtada ahaa lagu sii hayo. Waxa uu sheegay in Soomaaliya oo kasoo kabanaysa musuq maasuqa iyo xiriirka caalamiga ee ay dalalka caalamka la leedahay tabardarada uu qabo, waxa uu sheegay inay iminka halkeedii ku laabatay. Farmaajo ayuu ku tilmaamay inuu dalka la haray dib u dhac xoogan uu ku keenay isagoo ilaashanaya danihiisa gaarka. Siyaasadda arrimaha dibadda 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuu ku tilmaamay madhalays aan wax ujeedaa laga lahayn. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba aysan ka lahayn siyaasadda arrimaha dibadda hadafa, islamarkaasna ay ka dhigtay siyaasadda arrimaha dibadda mid ku dhisan dana siyaasadeed, qof jeclaysi iyo sidoo kaleete amni darro guud ee dalka gacan ka geysatay inay wadamada caalamku ka rajo dhigaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa xayiraadan ay kusoo rogtay Soomaaliya ku sheegtay inay ka duuleyso amni darrada, siyaasad xumada, qalalaasaha dhinaca doorashooyinka ee Soomaaliya ka taagan, taasoo keentay in dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba sheegtay in muddo hal sana ay sii kordhisay cunaqabataynta saaran dhaqaalaha Soomaaliya. Eedeynta xildhibaan Mahad Salaad ayaa imaaneysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay ku guuldareysatay in xiriirka arrimaha dibadda ay noqdo mid dadka oo dhan ay u siman yihiin, balse lagu kala yeelay wadamada sida gaarka u taageera Farmaajo oo kaliya. Kadib muddo ay xayirneed bixitaanka baasaboorka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u fureyso qaadashada baasaboorka. Dowladda federaalka Soomaaliya Waxa ay bilowday inay dib u furto qaadashada baasaboorka Soomaaliga, taasoo horey loo joojiyay sababo la xiriira cudurka coronavirus. Dhammaan deegaanada ay xafiisyada ku leedahay duulista hawadu waxaa laga sameeyey bilowga qaadashada baasaboorka qaranka. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda socdaalka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo tillaabooyinka ka hortaga cudurka COVID-19, sidoo kaleetana la dhimo dadka maalinkiiba imaan jiray xarumaha, islamarkaasna loo baahan yahay in dadku ay si wadajira ugu hogaansamaan in ay awaamiirta dowladda fuliyaan. Dowladda waxay sheegtay in qaadashada baasaboorku uu yahay mid muhiima, sidaasi darteedna ay u qaateen in dib loo bilaabo qaadashadii baasaboorka Soomaaliga oo ay dad badani dartiis u xayiran yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku dooneyso in ay isku feer wado bixinta baasaboorka iyo ilaalinta caafimaadka, taas oo wax weyn ka taraysa ummadda Soomaaliyeed. Agaasimaha hay-adda socdaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay kaga gol leedahay sidii shacabka loogu qidmay lahaa, waxna looga qaban lahaa dhibaatada ka dhalan karta in baasaboorka Soomaaliga ay dadku waayaan. Arrintan ayaa waxa ay timid iyada oo ilaa iyo haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya inta badan aysan hirgelin waxyaabihii ay kasoo saartay arrimaha coronavirus ee looga hortagayay. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa aroornimadii Sabtidaha weerar ku bilowday walxaha qarxa oo lagu soo xiray gaari waxay ku weerartay saldhigii ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin Awdheegle iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in salaada subax kadib ay maqleen qaraxyo xoogan, waxaana xigay rasaas toosa oo dhowr jeer ka dhacaysay, inkasteeto ay ku sugnaayeen guryahooda, balse haddana waxay tilmaameen inay maqleen hubka culculus oo dhacaya. Khasaaraha inta badan waxa uu soo gaaray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, inkasteeto aan si rasmiya loo ogeyn tiradooda, waxaana la sheegay inuu ahaa weerarku mid khasaarihiisu badan yahay. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxshay ay kusoo rareen, islamarkaasna lala eegtay difaaca horeete ee ciidamada dowladda, kadibna ay si toosa deegaanka dagaalkooda uga sii wadeen. Al-Shabaab sidoo kaleeto waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo saldhigga yaalay, maadaama ay gacan ku-haynta xerada ciidanka ay ku guuleysteen, sida ay warbaahintooda daabacday. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa inta badan ka dhaca weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo AMISOM, sidoo kaleetana kuwa militariga dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna fuliya howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladdu ay yareeyeen dhaqdhaqaaqyada amniga lagu sugaya ay ka wadaan deegaanada gobolada Shabeellooyinka oo inta badan dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay daadgurayso ciidamo cusub oo tababar loogu qaadayo dalka dabadiisa. Boqolaal askari oo ahaa maleeshiyaadyo iyo dhalinyaro ayaa la hubeeyey, islamarkaasna loo qoray askarnimo si loogu qaado dalka dabadiisa. Ciidamadan ayaa laga soo kala ururiyey qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana la sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga dhoofiyey. Waxaa la aaminsan yahay in tababar loogu dhigay wadanka dalka Eritrea, halkaasoo muddooyinkii dambeeta ciidamo badan u tababarayay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ciidamadan oo aan la shaacin tiradooda rasmiga ay ka duuleen garoonka Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde iyagoo kusii jeeda dalka Eritrea. Dowladda ayaa dhowr boqol oo askari horey tababar ugu geysay dalkaasi Eritrea, islamarkaasna sheegtay inay ka qeyb qaadanayaan amniga. Warar hore usoo baxay ayaa sheegayay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababarka u geysay dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo gobolka Tigreega, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi beenisay. Ciidamada cusub ee la qaaday ayaa badankoodu waxaa laga keenay gobolka Gedo iyo qeybo kamid a gobolada Mudug iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in la doonayo inay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran, ay ka mid noqdaan. Dowladda dalka Eritrea ayaa ciidamada cusub ee u tababaraysa Soomaaliya aan la garanayn micnaha weyn ee ku jira, waxaana la sheegay in tababarka dowladda Eritrea ay bixiso uu yahay tababar aan sidaasi u hufnayn, islamarkaasna dowladda Eritrea ay dooneyso inay dana siyaasadeed oo gaara ka fishato Soomaaliya.
Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay si toosa ugu shaqeynayso fikrada iyo amarada kasoo baxa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, inkastoo dowladda Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inay mucaaradku yihiin kuwo hesheeyaha u shaqeeya, islamarkaasna kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warka aad ka daawanayseen Garaad TV ogeyntaas, intaan ku kulmi doono warkaan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.